Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda difaaca maanta waxa uu kulan kula qaatay dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda, xilli xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ay kor usii kacayso. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono: ciidamo ka wada tirsan kuwa deegaanka ee SSC ayaa maanta ku dagaalamay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi ay isaga dileen xubno ka badan 10 qof, iyada oo tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: jabhadda xoreynta Itoobiya ee Oromiya waxa ay si adag uga hadashay heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Qodobada kale ee dibadda caawa aan inkugu hayno warkeenana waxaa ka mid ah: dalka Bakistan waxaa si arxad darro ah loogu dilay 10 qof oo isku qoys ahaa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Khamiis soo galayso, Arbacana ay sii baxayso. Taariikhdu waa 10-ka bisha January 2024. Intii aad maqasheen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Kaab. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilownay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wasaaradda difaaca dalka waxa uu kulan kula qaatay dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida tafaasiisha warkani uu noogu hayo waryaheena Nuurshiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi madaxweynaha kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaana waxa uu warbixin ka siiyey madaxweynaha xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sida ciidanka ay diyaar ugu yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxa uuna kulan guud uu la qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madaxda hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in dardar xoogan uu dib ugu bilowdo, xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, marka laga tago duqeynta cirka iyo sidoo kale deegaano kooban. Bilowgii kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxay kooxda ay ku weysay gacan ku haynta deegaano aada u badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Si kastaba ha haatee, waxaa dhowaan bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan weliba gobolada dhexe ee dalka. Dhowaan ayaana la rajeynayaa inuu qeybta labaad uu ka bilowdo qeybaha kale sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, deegaano ka mid ah iyo degmooyin ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Marka uu soo idlaado wejiga koowaad ee weli lagu guda jiro in lasoo gabagabeeyo ama lagu howlan yahay in lasoo dhammaystiro, wejiga labaad ayaana la doonayaa in Al-Shabaab looga saaro qeybaha kale ee dalka ee ka haray ee ay ku sugan yihiin, waxaana la rajeynayaa inuu ka xoog badnaado kii hore ee deegaano badan Al-Shabaab looga saaray, sida bariga Hiiraan, bariga Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena daawadayaal, deegaano ka tirsan maamulka SSC, gaar ahaana Laascanood, maanta waxaa ku wada dagaalamay isla ciidamo ka wada tirsan kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey tiro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay saaka aroortii hore, kadib markii ay isku dhaceen askar ka wada tirsan ciidamada maamulka deegaanka ee SSC Khaatumo.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada uu soo kala dhex galay muran xooggan, kaas oo ka dhashay qori zuu ah oo ay hore uga qabsadeen ciidamada Somaliland, waxaana intaasi xigay in dagaal foolkafoola uu halkaasi ka qarxay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ugu warramay warbaahinta ayaa sheegay in ay ku waabariiseen dagaalka iyo xabadda oo socota, iyadoo intaasi ay ku dareen dadka deegaanka in ciidamada ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo shacabka ay markaasi taasi ku beertay khalkhal aada u xoogan, waxaana la maqlayay daryanka rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama ogo inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah. Dagaalkan waxaa ku dhintay mid ka mid ah dadka deegaanka ee aadka loo yaqiinay, waxaana lagu magacaabaa ninka dhintay Cabdifataax Garbatole oo ka mid ahaa raggii ku baxay dagaalka ee iyagu doonayay in ay kala dhex galaan labada dhinac. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in haatan deegaanka xaaladiisu ay tahay mid aada u cakiran, walow odayaasha dhaqanka ay ku baxeen islamarkaana hadda la joojiyey dagaalka. Waxgaradka SSC Khaatumo ayaa si deg dega ugu baxay xiisadda ka dhex qaraxday ciidamadooda, waxaana socdo dadaalo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Waxaa la dareemayaa xaalad kacsanaan ah, iyada oo dadka deegaanka ay soo food saartay cabsi aada u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deganayd xaaladda guud ee magaalada Laascaanood oo ay hore uga dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Dhinaca kalena daawadayaal, jabhadda dib u xoreynta Itoobiya ee Oromiya la yidhaahdo si adag waxay kaga hadashay heshiiskii bilowgii bishan dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Mar kale Nuurshiin ayaa noo warramaya.
Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda Oromiya oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in mar kasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayad uu isagu ekeysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaantay kuwo marin habaabin ah oo lagu jahawareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu u sii joogo. Jabhadda ayaa intaasi raacisay inay Oromadu dagaal kula jirto nidaamka Abiy. Heshiiska hadda Somalilandna lala gaarayna uu yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay jabhaddu ay caddeysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaana wajahaya go'doon siyaasadeed oo caalami ah. Tan iyo markii uu ku soo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya ee heshiiska qariiska tuurnimada ah uu la galay Muuse Biixi oo si sharci darro ah ku siiyey bad dhan 20 kiiloomitir.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dalka Bakistan 10 qof oo isku qoys ahaa ayaa si arxan darro ah loogu dilay waddankaasi. 10-kan qof oo isku qoyska ah oo ay ku jiraan caruur ka yar da-da qaangaarka ayaa lagu dilay weerar arxan darro ah oo xilli dambe oo habeennimadii xalay ka dhacay waqooyiga galbeed ee waddankaasi, sida ay baahiyeen booliiska. Laba nin oo walaalo ah, xaaskooda iyo lix caruur ah oo ay da-doodu tahay 12 sano jir da' ka yar iyo sidoo kale qof kale oo marti u ahaa ayaa lagu dilay degmada Lakki Marwat la yidhaahda ee gobolka Khaybar, waxaana dilkaasi ka dambeeyey kooxo ilaa iyo hadda heybtooda aan la garan sida la sheegay. Baaritaanka horudhaca ah ilaa iyo hadda wax muujinaya raad ah argagixisanimo ama waxyaabo kale lama helin ayaa lagu yiri, sida uu sheegay duqa degmadaasi oo u waramay wakaaladda wararka ee AB.